Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacaygii muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay taqaana iyo inta aan aqoon, intay necab iyo intay jecel, intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dadka Soomaaliyeed oo arrin aada iyo aada u xanuun badan, musiibo ah, oo xalay ka dhacday gobolka Minnesota, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Woodbury. Arrintaas run ahaantii waa arrin aada iyo aada u murugo badan, waana arrin musiibo ah. Waxaa dhacday hooyo aada u dhallin yar oo Soomaaliyeed oo deganeyn xaafaddaas Woodbury, haysatay saddex caruur ah, ahaydna gabadh iyadoo yar oo 7 sano jirta ama ka yar la keenay waddanka, baratayna nurse RN bay ahayd, qof waxbarta bay ahayd. Iyadoo yar baa waddanka la keenay. Nin baa guursaday, saddex ciyaal ayuu ka dhalay. Waxaa dhacday sida dariskeeda haddeer dad aan aada ugu kalsoonahay oo dariskee ay iisoo sheegeen, iyaga laftooda aan dhaliilayo macaawa, oo ay tahay in jiiraanku ay iska warhayaan, xanuuno badanna ay gabadhan ku arkeen, caawana idinla wadaagi doono. Laakiin ilmihii dambe badbaadiyey oo soo wacay, ii warramay xaaladdu say u dhacday. Hooyadu, saan idiin sheegay, waxay ahayd hooyo aada iyo aada u dhalinyar. Iyadoo 7 sano jirta ayaa waddanka la keenay. Waxa ay baratay nurse RN bay ahayd, qof waxbarto oo cilmi le bay ahayd. Nin baa guursaday, waxa uu ka dhalay saddex caruura. Wuxuu ka dhalay wiil 6 jira iyo gabar 4 jira iyo gabar kaloo 2 jira. Wuu baxay, waxa uu aaday Africa. Africa markuu aaday, naag buu la soo guursaday. Dayaca iyo dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha lagu hayaana wax qarsoon ama wax la qarin karo, daah la saari kara maaha. Mid inkamkiisii qariya, mid intuu carara naag la soo guursada, mid intuu iyada hanti ka qadiyo caruurtiisii oo halkan joogta, in hantidii inta laga qariyo uu sameynayo, uu yidhaahdo dhulkii baan gurya kaga dhisayaa, dhulkii ayaan gurya kaga dhisayaa. Waar kuwa dhulkii aad u cararaysid kanaa timi, kanay ciyaalkii joogaan, kanay xaaskii joogtaa, kuwan meel ka soo saar. Lacagta aad Afrika gelinaysid kuwan geli. Dhaqankaas waa dhaqan aad inoogu soo noqnoqday, waana dulmi badidiisu, waa wax wada dulmiya. Gabadhaani ninkii wuu baxay, Africa uu aaday, naag buu guursaday. Every single night wuxuu ku soo wacaa telefoon, naagaa soo waca oo caaya: "Anaguna guursaday," sawiruu usoo diraa, "Naagtan quruxda badan buu qabaa, waa kaasa." Gabadha waa isku buuqday. Habeen habeenada ka mida, wiil dumaashigeeda oo walaasheed qaba ayaa, sida la ii sheegay, ay xadhig ku ceejisay. Walaasheedna way dakhartay, waa la xidhay, waa la soo daayay. Waxay yidhahdeen way xanuunsan tahay. Waxay tiri ma xanuunsani. Waa la xidhay, waa la soo daayay. Restraining order ayay ka soo goosatay dadkii faamiligeeda ahaa. Restraining order waxaa la yidhaahdaa, Cabdikayd Buraale, inaadeer meeshaada fadhi, hadday runtani ku dhibasana iska bax, dulucda waa loo dhaadhacaya, dulucdii baa lasoo wadaa. Marka adiga laftaada waxaa laga yaabaa in nin aad tahay ka mida dulmiyada noocaasa geystay oo ay arrintani ku dhibaso, marka inaad iska yaac. Waxaa dhacday, waxay kasoo goosatay markaa faamiligeedii warqadaha la yidhaha restraining order, oo ah inaadan qofka agtiisa mari karin. Gabadhii waxaa ku dhacay xanuun isku buuqa, sida dariskeeda oo dadkii xalay badbaadiyey ilmaha kale ciidankana ugu yeedhay ay ii sheegeen, 3 AM, 3da habeennimo markay tahay, ayay ciyaalka usoo labisisay oo bannaanka soo taagaysa baska iskuulka, iyadoo moodaysa inay maalinimo lagu jiro, subaxnimo. Dad badan Oonu aada iskugu fiicannahay oo gabadha daris ahaayeen oo xaaladana xalay la socday, booliskan ugu wacay, weliba gabdha mas-uuliyiina. Inkastaan canaantay iyaga laftooda maanta oon ku yidhi xaaladan haddaad 3 AM aad arki jirteen iyadoo soo saartay ilmaha oo moodasa subaxnimo, inaad mar hore dowladda ama hay'adahan dadkan dee mental healthiga iyo waxaas aad wacdaan ayay ahayd. Run ahaantii gabadhaasi way dayacantay. Waxaa dhacday ninkii maalin walba naag baa gabadhii soo wacda. Darisku way wada ogyihiin, kolley dariska gabdhaha Soomaaliyeed ee gabadhaas la dariska oo dhammi way wada ogaayeen. Naag baa soo wacda, Africa joogtaa, waxay tiraa anuu i guursaday. Isagii baa soo gala, naag ka qurux badan baan guursada. Isku buuqii gabadhii markii muddo xanuunkii ay ku jirtay. Arrintanina arrin hadda ugu horeysa maaha ka dhacday waddanka Maraykanka. Arrin hadda ka dhacday waddanka Maraykanka tii ugu horreysay ee gabarh Soomaaliyeed ku dhacday maaha. Waxa aan garanayaa oon ogaa gabarh aanu nahay family friends, cilmi baratay, qof wax bartay oo tacliin la ahayd, ehelkeeda, faamiligeedii iyo aniguna aanu saa isku ahayn dad walaalo camal ah, oo arrintani ay ku dhacday. Dhowr ciyaalay dhashayna dishay oo ninsaan oo kale uu ku sameeyey. Qof wax baratay ahayd, aqoon fiican aanu lahaa, every night aan wada hadli jirnay. Waxaan aad iyo aad u xusuustaa habeenka ciyaalka ay dhiman doonaan ee gabadhaas aanu ehelkii qaraabada ahayn ay ciyaalkeeda dili doonto, in aan laynka kula jiray oon ku idhi caawa seeta xaaladaasi. Aad baan uga xumaa gabadhaas wixii ku dhacay ayaa gabadhana ku dhacay. Almuhiim, gabadhii xalay bay soo baxday, wiilkii 6 jirka ahaa bay qabatay, dhulkay la dhacday, bir bay u isticmaashay, gacantana wuu ka jabay, dhabarkana wuu ka jabay, madaxana waxbaa ka gaaray. Xamdi Ducaale, thank you so much. Gabadha laynkan kula jira meesha ka dhacday waan ogahay. Gabadhana ehel friends baanu ahayn, family friends baanu ahayn, laynkan kula jiray. Markaa run waa 7 sano ka hor bay dhacday arrintaas, waa runta. Waxaa dhacday gabadhii inay wiilkii yaraa ee xalay 6 jirka ahaa qabatay, dhulka la dhacday, birna la dhacday, gacantana jabisay, dhabarkuna waa jabay, madaxana waxbaa ka gaaray. Gabadhii 4 jirka ahaa ayay qabatay, lugahay qabatay, dhulkiibay la dhacday, maskaxdii ayaa dilaacday. Qayladii iyo weydii ayaa dariskii ka soo gaadheen. Gabadhii kale ee 2 jirka ahayd waa laga badbaadiyey, waa laga badbaadiyey. Ciidamadii booliska meesha yimi, gabadhii waa la qabtay, waa la xidhay. Ilmihii 4 jirka ahaa, gabadhii yareed 4 jirka ahayd, waxa ay ku jirtaa xaalad geeri u dhow, markaas maskaxdoo dhan baa burburtay. Wiilka 6 jirka ahna gacantuna waa jabtay, dhabarkuna waa jabay, madaxuna waa dilaacay, laakiin gabadha ayaa xaaladeedu aada u xunta. Hay'adihii ammaanka, ciidamadii oo dhan ayaa soo gaaray meesha. Kabacdina waxaa loo taxaabay gabadhii xabsiga, caruurtiina waxaa la geeyey dhakhtar baa la dhigay, ilmihii kalena gaaladii ayaa gacanta ku qabatay, aan waxba gaarin. Haddeer dowladdii waxa ay soo dhejiyeen, ay yidhaahdeen gabadhaani ma waalla. Taas waa been. Qof miir qaba oo yacni caqligiisu taam yahay ilmihiisa ma uusan dileen. Faamiligeedu gabadhan oo way ogaayeen xanuunkan haya markay dumaashigeed ceejinasay ee la xidhay, markay walaasheed dakhrasay ee la xidhay, markay restraining order ka soo gosatay. Inkastoo dayac uu jiro, haddana waddankan dhibaatooyin badan baa iska jiro. Qof walba tiisi baa cuslaysay, qof walba tiisi ayaa cuslaysay. Faamiliga xoogaa gabadhaas waa dayaceen, dariskiina waa dayaceen. Hadda hooyadii Soomaaliyeed caruurtii dhakhtar bay ku jiraan, mid gaaladii baa qaadatay, iyadiina xabsi bay ku jirtaa. Dowladdiina waxay soo dhejisteen inaysan waalayn oo ayna waxba qabin, taasoo been ah. Run ahaantii gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankan Maraykanka jooga dhibaato weyn baa lagu hayaa. Waxba caawiyaynaan been isku sheegin. Gabadhaas waxa waalay ee dhibkaas gaarsiiyey waa ninka ilmaha u dhashay. Hadda gabadha Xamdi la yidhahdo meesha ku jirta, walaashaya, way soo qortay arrintan ka hadlayay. 7 sano ka hor bay dhacday. Gabar aanu family friends nahay, weliba aan laynka kula jiray, wax baratay ayay ku dhacday oo sidan oo kale nin ku sameeyey, ciyaalkeedii bay dishay.
Maantana xabsi bay ku jirtaa. 7 sano ka hor bay arrintaasi dhacdo. Arrimahani waa arrimo maalin walba dhaca, maalin walba waa dulmi ku dhaca. Waxaad arkaysaa gabar yar oo aad da'deedu u yar tahay, afar caruura, shan caruura laga dhalayo, ilmihii qaar ka mid ah xanuun autism uu ku dhacayo. Badidooda gabdhaha Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga, caruurta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota joogta, marka loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood iyo badh waxa ay qabaan xanuunka autismka. Xanuunka autismkuna waxa uu ka imaadaa waxyaalo badan. Marka qofka haweenkii ay uurka leedahay, isku buuqa ay isku buuqdo ee qaylada guriga iyo faamiliga ku dhex timaado way dhalisaa xanuunkaas. Waa wada ogtii. Gabdhihii yareeraa oo aad u daayar ayaa ilma laga dhalaya, waa laga dhaqaaqaya, Africa la aadaya, naa kale lasoo guursanaya. Waxaa la leeyahay lacag baa halkan laga samaynaya, lacagtiiba Africa loo xawilaya. Waxa leeyahay guri weyn baan halkaa ka dhisay. Tii halkan joogtay iyo ciyaalkii halkan joogayna caydh iyay qaadanayaan. Iyadiibaa baabuurkii saaraysa, iyadiibaa kasoo dejinaysa, iyadiibaa wax walba qabanaysa, iyadiibaa meel walba geynaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegayna, Mall of America ayaan waxa aan tegay maalin ciida, ciid Carafay ahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi indhahayga ilmaa kusoo istaagtay. Waxyaalaha aan mallka maalintaa kusoo arkay aad baan u naxay. Waxaad arkaysaa gabar yar oo aan gaarin 30kii oo toddoba carruura jiidaysa oo qaarkood ay xanuunsan yihiin. Aabe la socda, cid la socotaa ma jirto. Afriku naa kale la aaday, ama waxaa laga yaabaaba inuu child supportkii kala qarqarinaya uu halkan ku wareegayo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankan jooga dhibaato weyn ayaa lagu hayaa. Dhibaato weyn ayaa lagu hayaa, dhibaato weyn ayaa lagu hayaa. Maxay tahay dhibaatadaasi? Gabadhiibaa ilma laga dhalayaa, gabar kalaa la doonanaya. War tanaaba take care garayn kari weydaye. Soomaalidii waxay kaga dhegtay oo Soomaalidii ay kaga dhegtay, afar baa Ilaahay baneeye. War afarta Ilaahay baneeye laguma odhanin tan dayac iyo ciyaalkeeda. Gabadhaas Soomaaliyeed ee caawa ciyaalkeedii dishay, xalay ciyaalkeedii dishay, maantana xabsiga ku jirtaa, waa gabarh aad u da'yar. 7 jir baa lagu keenay waddanka, nurse bay baratay, RN, waa gabadh cilmi baratay. Waxaa dhibaatada u gaarsiiya u keenayna waa ninkii ilmaha ka dhalay. War magaaladan maalin walba waxaa ka dhaca boqolaal kiis oo kiisaskaas oo kale ah oo gabdhaha lagu sameeyo. Waxaad arkaysaa nin $100,000 intuu ururiyo ku dhahaya guri baan Africa ka dhisayaa. Oo yaad u dhisasaa? Carruurtii waa kuwa halkan joogeen. Fikraddaas waa fikrad aad u khaldan, waa wax aad u khaldan. Guri baan Africa ka dhisaya oo Africa ka samaynaya, oo yaad u samaynaysaa? Halkanayba wax ku baranayaan oo joogaan. At least xitaa iyaga kaxee oo iyaga gurigaa deji oo waxbar, laakiin wuxuu ku leeyahay mid kalaan doonanaya. Markaasaa weliba aflagaado iyadoo ilmihii wata. Umu Marwaan binti Saciid, walaala gacaliso, ittaqullah. Way xanuunsatay. Qofkuna markuu xanuunsado maskaxiyana, waa gabadh dhalinyaro ah, way ku dhici kartaa. Ittaqullah. Waa runta, ma iska furtay, laakiin ittaqullah inaadeer, way ku xanuun baa ku dhacay. Xanuunku markuu kugu dhacana ma iska furtay, waxaas ma imaanayso. Ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha, anigu waxaan arkay gobolka Minnesota, xog ogaal weyn baan ah. Nin caawa iga xog ogaalsan oo magaaladan jooga wallaahi busan u jirin iyo bilaahi tallaahi, wax badan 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 baan oga, laakiin dadka qaarkii ma jecla in la sheego runta, aad bay u dhibtaa. Gabdhaha yaryar ee iyagoo afar iyo shan iyo inta laga dhalo laga dhaqaaqayo, lagu masruufayn, la soo eegeyn, Afrika laga haamatumanayo, loogu sii darayo cay. Hadda gabadhaani caawa ilmaheeda dishay, xalay ilmaheeda dishay, waxaasoo dhan kusii kalifay caydii lasoo caynay. Way dhacdaa, waa boqolaal boqolaal lagu sameeyaanu garananaa, aan garanaya anu. Hadda kahor waxaan idinla wadaagay, hadda ka hor waxaan idinla wadaagay nin aanu isku reernahay ayaa gabadh guursaday. Shaqo professional oo aad u fiican buu ka shaqaynayay, nin wax bartay buu ahaa.
Gabadhi iyo isagii baa kala tegey. Lacag child support oo $1,500 gaaris ayaa lagu soo qoray. Shaqadii professionalka ahayd waa, wallaahi inaan been sheegin, dad badan oo igula jiraa way garanayaan, ma raba inaan magaciisa sheego. Shaqadii professionalka ahayd wuxuu uga tegay 1,500 ee dollar, 5,000 iyo something ayuu sameynayay. $1,500 oo laga soo jaray ayuu shaqadii professionalka ahayd uga tegay. Waxa uu fuulay truck, waxaa loo qariya lacagtii. Truck buu fuulay, lacagtii baa loo qariyey, 300 baa laga jaray because lacagtii waa la qariyey. $100,000 buu uruursaday, meel buu dhigtay, 100,000 oo dollar baa laga dhacay. Waa qiso magaalada ka dhacdo, my own family, reerkayaga dhexdiisa ka dhacday. 100,000 baa laga dhacay. 100,000 uu ilmihiisa uga soo tegay shaqadii professionalka ahayd, truckga u fuulay, meeshuu dhigtay baa ka dhacday. Waa reerkayaga dhexdiisa wax arrintani ka dhacday. Gabadhii baa ilmihii lagu furaya, waa laga dhaqaaqayaa, laguma biilayo, incomekii baa la kala qarinayaa, dowladdii baa la khiyaamayaa. Intaas hadduuba intaa kaga tago oo intaas uu ku daayo waaba fiican tahayba. Intaas hadduu ku daayo waaba fiican tahayba. Wuu baxaya, Afriku aadaya, taleefano usoo diraya, caaya buu leeyahay. Anigu gabar Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota joogta oo la yidhaahdo nin bay xumaysay, wallaahi inaysan jirin oo bilaahi bayna jirin oo tallaahi bayna jirin, been weeya. 100% gabdhaha waxaa xumeeya oo baabi'iya waa nimanka ka dhalay ilmaha oo dulmiya. War 5 AM bay u kacsaa, iskuulkii bay geenayaan, maalmaha ciidda xafladihii bay geenayaan, bannaankii bay geenayaan, maalmaha holidayga saasay u wadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan indhahaygaa saaray baan idin maalinta ciidda Carafo ee aan tagay Mall of America, gabadh da'deeda aan ku qiyaasay ilaa 32 oo wadata toddoba carruur oo laba ka mid a xanuunsanaya oo iyadu ay saa u jiidayso. Haba ku furaan oo ha ka yaacaan, laakiin hadday wixii loo xaq ugu lahayd ee diiniyana ay siinayaan, ammaanna ay siinayaan, ilmaheeda way iska korsan lahayd. Laakiin la siin maayo. Naa kale la aaday Africa, gabar yar oo reer dhaleen oo miskiina, gabar yar oo reer dhaleen oo miskiina oo reer baahi iska hayso ayaa loo tegayaa. Markaasaa waxa leeyahay hebel ayaa Maraykan ka yimi iyo gabadh iyo 17 jiraha lagu qabta bab. Ma lagu qabtay gabadhii yareedoo 17 jira? Tii halkan joogtana waa dayacayay ciyaalkii. Okay, waxaa la yidhi nin hooyadii cidlo kaga guuray baa la yidhi aayadii uma nagaado. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, kuwii halkan joogay ayuu ka dhaqaaqay oo dayacay. Muxuu u tarayaa mid Afrika joogta oo weliba reer masaakiina oo markaa u arkay inuu yahay dee nin xoogaa haysta oo Maraykan ka yimi? Waa waxyaalaha ay ku sii baabi'iyeen gabdhaha yaryar. Musiibadan xalay ka dhacday xaafadda Woodbury ee Minnesota, ninka gabadha hawshan ku sameeyey wuu soo wici jiray, gabdhuhuna waa soo wici jiray, naagaha marba soo wici jiray. 10 qof oo dad mas-uula oo dadkii booliska ugu wacay, ilmaha kalena badbaadiyey oo dariskooda ahaa ayaa ii warramay. Mar walba lambarka live baan ku jiraa, soo wacaya. Halo. Dad guriga dariska la ahaa ee badbaadiyey ilmaha dambe, booliiskana ugu wacay ayaa isoo wacay oo xaaladdu say tahay oo dhan iiga warramay. Ikraam Cusmaan laba carruuray dishay, labaduba waa dhaawac, midna waa wuxuu ku jiraa xaalad xun. Gabadha afarka jirka ah dhimashay ku dhowdahay, wiilkana dhabarka iyo gacanta iyo madaxa ayaa jabay. Ilmihii kalena waa la badbaadiyey. Every night wuu soo wici jiray oo wuxuu oran jiray, "Naagtan kaa quruxda badan baan guursaday." How many gabdhood ayaan arkay oo arrimahaas lagu sameeyey oo magaaladan aan wada joogay oon aqaano oo iyagoo ooya maalin walba aan arkaa?
Bal haba ka tagee la sii qaad, haba ka tagee, hadduu sidii Ilaahay u faray xaqeedana uu siin lahaa, ammaanna uu siin lahaa, dee dowladdaas Maraykanka ayaa ciyaalkaa la korin lahay. Laakiin iyadiiba wuxuu kusii kalifayaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha Soomaaliyeed ee North America jooga, America gabdhaha jooga ee Soomaaliyeed, dulmi baa lagu hayaa. Gabadhaas yar iyadoo 7 jira wadanka la keenay, RN nurse-ta baratay, waxa dhibkaa gaarsiiyey waa ninkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa caruurtaasna in Ilaahay caafimaadiyo, gabadhaasna Ilaahay caafimaad siiyo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxa weeyaan gabadhaas Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, culimaa udiinka, siyaasiyiinta, iyadoo maanta aan qabiil la eegeyn, iyadoo aan wax kale la eegeyn, gabadhaas Soomaaliyeed dowladdii waxay dhaheen ma waalla, no, way waalan tahay, way xanuunsan tahay, xabsi ha laga badbaadiyo, xabsi ha laga badbaadiyo gabadhaas, lacag ha loo guro, lawyer qaaliga ha loo qabto, communityguna ha kacaan. Culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota joogow, gabadhaas u gurmada. Kolley nin gurmad samayn maayo oo kii dhibaatada u geystayba waa kii ilmaha ka dhalay, kii dhibkan gaarsiiyey ee waxaan oo dhan ku sameeyey, masiibaa ku dhacday, waa kii ka dhalay gabadhaas. Gabdhaha Soomaaliyeed ee North America joogo, gabadhaas ha la badbaadiyo, hooyadaas ha la badbaadiyo, xabsi ha laga badbaadiyo. Kama baxda maanta in lagu rido xabsi 30 sano ama 40 sano ah, kama baxdo. Dumarka Soomaaliyeed ee wadanka Maraykanka ku noolow, dhexda intaad marada ku xirataan, weliba kuwa social mediaha ugu afka dheerow, intaad dhexda marada ku xirataan, hooyadaas Soomaaliyeed ee musiibadu ku dhacday ee gabadha yar ee waxbaratay hala badbaadiyo, ha la isku tago. Culamaa udiinka Soomaaliyeed, please, arrintan cod dheer iyo cod gaaban ba ha lagu gaarsiiyo. Hooyadii hadda xabsi bay ku jirtaa. Billah calaykum, arrintan yaan laga seexanin. Anigu caawa nin aan fariin u dirayaa ma jirto. Waxa ku sameeyey ee dhibaatadaa gaarsiiyey waa la siiqaadkii ilmaha ka dhalay. Dadkii dariska ahaayoo dhan xaqiiqada arrintu intay soo jiitamayso dhan bay ii taabteen. Every night Snapchat iyo Facebook iyo telefoon buu ka soo wacay, naagu dhibay, anaguna guursaday, anaguna guursaday. Iyada keliya ma waxaan kuma dhicin, boqolaal ay ku dhacday ayaan dhahaygaa saaray. Asxaab dadka waxaan iskugu dhownahay aanu magaaladan aanu aadka asxaabta u nahay waa gabdhaha oon aad u jeclahay, hooyooyinka Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xawaaladaha kuwa lacagta dira ee ugu badan ee dadka haya, kuwa sadaqada dira, kuwa masaajidada dhisa, kulli waa gabdhaha. Gabadha hooyadaa Soomaaliyeed hala badbaadiyo. Wallaahi oo bilaahi, caawa hooyadaa Soomaaliyeed waxaan uga naxay siniyada. Dadka Soomaaliyeed ayaan fariin u diraya. Dadka Soomaaliyeed oo hooyadaas hala badbaadiyo, hana laga hadlo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Intiina meesha ku jirtoona usoo duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurtaas ha caafiyo, hooyadaasna xabsiga Allah ka soo saaro. Kolley ninkii dhibaatadan u geystay waa ninkii ilmaha ka dhalay, oo laga yaaba xitaa inay ehel yihiin. Islaam kama qabanin, tol kama qabanin. Soomaalidu qabiil xitaa iskuma qabtaan, iska ilaawa qabiilka. Aniga waxaan ka imin wadanka Yemen, aad baa looga dhaqmaa qabiilka, aad baa loo ciseeyaa, laakiin sidaynu ugu dhaqanna uguma dhaqmaan. Dulmiga iska qabtaan, marka dhibaata timaado waa isku gurmadaan. Xataa dhaqanka Yeman ee qabaa'ilka Yeman aan kusoo arkay waa dhaqanaan aad uga helay. Marka wiil guursanayo, reerkii wiilku ka guursanaya $1 kama baxayo. Qabaa'il waxaa arooskaa ku baxaya lacag 100,000 oo dollar gaaraysa. Aroosyo wuxuu noqonayaa kuwa dhaqanka ugu waaweyn. Wallaahi oo bilah tala, qabaa'ilka o dhan baa soo guraya. Dulmiga xitaa inagu qabiil, iyagu dulmiga waa iskaga qabtaan, laakiin inagu iskagama qabano. Ummadda Soomaaliyeedoo, billah calaykum, billah calaykum, hooyadaas Soomaaliyeed hala badbaadiyo, hooyadaas Soomaaliyeed, insha Allah biidni illaahi kariim. Wixii dhibaatada u geystayna, ninkii dhibaatada u geystayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka jazaa-insiin doona. Gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka ah ee caruuro haysta ee dhib ku dhibkan oo kale haysto way buuxaan. Gabdhaw, intaa weysasataan oo isdaahirisaan, afar ragcadood oo salaatuleyla gurigiina ku tukada, Ilaahayna barya, Ilaahay subxaana wa tacaala barya.
Dhib kastoo idin haystaan Allah idinka qaado, laakiin niyadiinna ha raacinina dayuuskaas idin dayacay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulmiga lagu haya gabdhaha yaryar, ilmaha inta laga dhala laga dhaqaaqayo, wallaahi wax laga aamusaya maaha, wax laga aamusaya maaha. Insha Allah biidnillahi kariim, barnaamijka waa ka baxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intiinaasoo dhan waxaan idinka codsanayaa inaa usoo ducaysaan hooyadaas Soomaaliyeed, carruurtan Ilaahay caafiyo, iyadan Ilaah xabsigaa kasoo saara, hana loo gurmado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.